Loo sameeyey ee kul dhownta inta loo galay, ninka sameeyey nin aan aqaano weeye. Haddeeraad halka ka weeci karaa, ma garan.
Hay.
Maad noo wacdi, su'aal aan weydiinay.
Inaadero, maad soo geli sidaan weydiiye laba su'aalood baan
Maye. Maye, aniga waxaa kuu keenaya nin Dhulbahantaa baad iska laadlaadinaysaa, isagoo waduu kuu keenaya, ma garan.
Waa saa kuu keenaya.
Waan gartay.
Haa, ninkay saaxiib lilaahi ay yihiinba oo baan kuu baasayaa, ma garan.
Waan gartay, ninkaasaan weydiinaya
Dee ninkaa unba ninkaa unbaad laba cisho unbaad ku soconaysaa, adkaysanna maayo. Waxa weeye isagoo saa u kardhanayo kusoo gelayaa, ma garan.
Inaadero, ma caayi karee anugu caayi TikTok intii lagu
Ma ninka
Wareedhe, abwaankan yaa iga war abwaan, bal u kaadi adigu.
Maya, Bal muudgal abgaan, howl kalaa socotee, howl aadan fahmayn baa socotee, bal sug.
Abwaan. Abwaan.
Marka ninka saaxiibkiisa ee uu u soo gelaya waa kee?
Haa, haddaad weligaa ma maqashay, haddaad qof u socoto qof baa loo sii maraa.
Haa.
Nin baad iska laadlaadinaysaa, laba cusho unbaa CV-giisa raadinaysaa. Waxa weeye laba cusho unbaad ku soconaysaa. Ninkaasi waa nin saaxiibkii lilaahiya. Waxaan ku idhi 24 hours khadka isugu jiraan. Haddaad salaamu calaykum ku tahay, calaykum salaam, ninkaa baa la hadlaya, ma garan.
Waayahay, ninkaasi dee halkan ma soo galaa?
Muxuu soo geli waayey? Habeen dhaweytuu nala saarnaabe.
Haa, magaciisa isii haddaba, kaasaa malagii galay.
Ma garatay? Ninkaasaad dilaysaa. Ninkaa markaad disho, ninkaasi ninkii buu kuu keenayaa.
Haa, ninkii isagoo wadu ii keenaya.
Miyaad waalatay? Isagoo weliba la kardhanaya mid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo gaari waduu gaari kale ku dhacaya. Waa Ilaahay igu ogyahay inuunu erey u adkay.
War maya War haadha, qol ha soo furto, ha dhulka ha iga taaga hadduu rabe, aniga muraadkaan leeyahay ka weyne.
Maba fura yaqaan Ilaahay qof ma fura yaqaane. Warniyo habartaa ayaa iga qabsada, warniyo naagta ayaa iga qabsada.
War intaas waxba i yeeli mayso, intaasi baa ku naxa waaba intaan ku batararaba.
Isaguna isbuuc waluuna u shaqo tegayn baan ku idhi, iyo bille iyo tolle waa kuwa caqligaas. Ninkaasi isbuuc shaqo tegi maayo haddaad kusoo dhegto.
Ninkaas sawirkiisa ii keen, sawirkiisa halkaa ii soo saar.
Waa ballan. Waxaan ku yidhi arrinkaa haddaan gelayaa, waxaan leeyahay ama waa soo garbaxaysaa ama waxa weeye waxaan waxbaad ka ogtoo miiskaa lagu soo saaraya. Iminkaan horta wacayaa kowdhi.
Ay.
Marka heestan magac baa laga raayay, ma maqashay? Hebel magac buu dhaafsaday waxaa
Ahay.
dadkii ninka Garowe iyo simaya inaa ersuutay Hargeysa iyo Gabilay suutay dabaaldegu ka socday iyo Burcaba markii inagu lixlixanka iyo kotokotoka laynoo aasay.
Halkuu ma uunsiba mase waa laydinka fikir duwanaan karaa oo fikirkeeda ka duwan soo dhaweynaysaan?
Maya, ee horta arrintani waaba arrin aanu abla ablaynayne, fikirba uma baahna abla ablayn.
Anaga anagu waxbaan ablaableyn, anagu cidna u tubaraacmin.
Cidna loo tu inaadan fiiri.
Waxba qabin, waxba qabin.
Abwaanku heeskan inay u qaraxduu rabay. Horta ninka abwaanka heeskan tiriyey wuu ogaa hadduu heeska saa u dhigo oo ninkan u dhiiba xasaasiyadda ka soo noqonaysa ogaa.
Dee waa horta anigaygan Aniga eeg, anigaygan shaydaan bay qaaday, ma garan. Wax fiican baanu arkay.
Ay.
Waxaan is abwaankuna maadaama abwaankiinii yahay sanadka rool wanaagsan baa Soomaali dee idinkaa ka mas-uul. Anigu teeta hadda ilaa xalayto heesta markaan maqlay suudh baa ii xidhnaa. Maanaa suudh baan ku shaqaynayay.
Saa maxaa ku
Faankii dhinacii faanka.
Haa. Haa, faankii dhowr micnihii maxay tee dooriina waxay soo tiri garaadnimadu waxa weeye wataa garaadnimadu magac iska baxay maaha, ma garatay?
wataa. Markii aad garaad maqashay baa xininyihii dhulku ku tageen.
Ahaa, miyaad waalata? Bahal suudhaayo xidhnaa oo weyn garaad waaba ku raaxaysan hawiyihii.
Dodmero.
Wallaahi oo bilaa.
Dodmero, anigu xitaa masalaha laga yaabay wuxuu ku bedelay oo aad dee afaantay noo sheeg waay haye.
Hee. Balukaadi inaad horta waxa weeye ilaa xalayta suudh baan xidhnaa. Mar baanoo keligayaan muraayadda tagaa intaan suudh xidhno. Wallaahi garaadnimadu haybad bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa ka mas-uula. Marba waa istoostoosiyaa, ma shaqaynayso waxaas. Wallay ka tahay iyo billay iyo talle wixiiba waa ilaa waa laga masiixi gaadhay. Ilaahayow ha noo waayan qof maxaa ahatee dib noo soo celiya. Marka bala ku degta xalay oo dhan meelahaasaan saa u taagnaayo. Waxaan ku idhi snaabka iga dhacaya waa maxaa ahayte dee anaa yaabayba. Marka inaad horta waxa weeye Markii dambe unbaa waxaan soo xasuustay habeenkii niikada ee Hargeysa, habeenkii niikada ee maxay tahay Gabiley, habeenkii niikada ee Burco baan soo xasuustay. Marka waxa weeye horta waa soo laabanay intii yaraydee nala faaniyeyna aan ku raaxaystana aad baan uga xumaa, xaal baan isa siinaya, kilibyadiina waa iska dhilid garaynaya. Marka inaan waxa weeye arrinka able able ninkaana waa soo taxtaxaynaa, hadeeraan degayaa, waa wacayaa ninka dhulkaynu ka taagaynaa, maxay tahay kaa dhulbaantaynu u dilaynaa. Hadda kahor baa waxaa jirtay berigii dee kala yaaci baa qolo waxaa jirta Habaryooniso ba Dhulbahante la dhaho. Markaasay qolaa qabatay marka berigii aadka dee Daaroodka loo karbaashayeyo xabadda waalana socotay baa qabatay. Markaasaa yaa tahay? Markaasu yaa Isaaq baana. Are yaa tahay? Isaaqaana. Yaa ka tahay? Baa Dhulbahante. Habaryoonis yaa ka tahay? Baa Dhulbahante. Oy are maaragtaayuu dhahay, gadaal gadaalu ka soo galay Dhulbahante, ma garan. Marka waxa weeye marka iminka waxa weeye inaadeer waxa weeye gadaal gadaal baa wuxuu lainoo soo geliyey.
Aahi.
Midda kale abwaanku xitaa hadduu heesta annaga noogu daraa ba'ba hadday ku socotay, hadduu bal laba magaalo aanu leenahay ku dari lahaa, waaba iska aamusi lahaa anigu. Laakiin heesta dhanba waan u malayn maayo xitaa laba magaalo aanu degnaa inay ku jirto. Maxaa naga galay Soomaalida nacda?
Hal magaalo xataa kuma jirto, hal ma kuma jirto.
Ha.
Sanaag baa ku jirtee, Sanaag maynan degin, Sanaag baa ku jirtee.
Nacal. Maxaa Buuhoodle iyo Laascanood iyo loogu soo daro? Caasimadda dhammayda dalka lagamaba hadalbe. Waxa weeye arrinkaasi abla albeyn bu inaa u baahan yahay.
Inaadeer Sanaag yaa Soomaali oo dhan baa wada degteen, ma Sanaag baan anagu gaar u leenahay?
Ha, Soomaali kuwa aan Soomaali lahayn baa degtabay, baaba degee ku nool.
Magii dhiba idinlaab laableeya magii dhiba.
Ku soco.
Ha, marka halkaa ka ruqaansada waxa weeye falanqayntuna dee.
Hadda anigu waxaan arkaa erey horta waxaa la yidhi waxa hadalka haddii la kala gooyo, context hadduu maqan yahay, macnihii baa lumaya. Hadda waxaan aad ka hadlaysaa waxay u dhigantahay fawaylu lilmusalliin, iyadoo la yidhi waxaa hogay kuwa musalliinta. Markaa dee meeshan waxaa kaliya soo qaateen Garowe, waxay Garowe iyo way ii siman yihiin iyo Gabile baa soo qaateen, laakiin baashan waxaa ahayd hees uu garaad gogol ummadda Soomaaliyeed u dhigay, ummaddii Soomaaliyeed isku dhammaatay, madaafiic ka soo dhacaysa Garowe ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa oo la isku baaba'ay, ilaa Jabuuti ilaa dowlad deegaanka lama kala harin, madaafiicdaas isku dabamaraysay, dagaal waxaa la isku riiqmay oo heesaa socday. Marka garaadku wuxuu gogoshii nabadu qaatay, garaadnimadu qaatay, hees uu Soomaali uu leeyahay Soomaaliya ku heshiiya, oo weliba reerkan buu u tuubaraacay. Hadda xijinaysan oo leedihiin reer buu wax ka sheegay, wallahi iyaga u tuubaraacay oo wuxuu ku tuubaraacay dhahaya kama dayo walaalkii, macnaha inaan ximiyo guul kama raadiyo, cidduu socdaa waa iyaka. Markuu leeyahay gaf dhacay anigoonan dhalan ummadda kuma kala qaybin karo, cidduu tuubaraacaya waa iyaka. Marka iyakiiba xitaa wixii aan fahmin oo tuubaraaci ah xitaa iyakiiba u soo cabatumaya. Laakiin xaqiiqa marka laga fiirsho, marka laga tago inta guud ah in Soomaali uu leeyahay Soomaaliya israaca, cidda ugu badan oo heestan loogu tuubaraacay waaba iidoorba. Marka ma fahmin anigu magaaladeedii baa lagu soo dari waayey iyo waxyaabahaas ma fahmin. Mid baa khalada oo dhiiqa oo faar ah, middan uu leeyahay way isma yihiin Gabile iyo Garowe waa dhiiqa caadi ah. Laakiin de waxa waa inaan ka raacnaa context weyn oo laga socdo oo ah in ummad Soomaaliyeed la leeyahay macnaha walaalaad tihiin oo dhibaata idinma dhex taaleen.
Oo maxaa waa maya xalayta shakaalow xalayta suudhkii ii xidhnaa ee xalaytoo dhan aa sariirta waa suudh baan ku seexday xalay. Walaal, aniga qudhaydu suudh baan ku seexday xalayta, suudh baan ku hurday. Marka suudhkii baa dee adiga hadda kuu gashan. Marka waxa weeye sorry.
Suudh iima xiree. Okay, waxaa fahantay oo marka hore aan fahansanayn noo sheeg waayahay. Anigu waxbaan ka fahmay heesta, waxaan ka fahmay oo keliya inaan dhegeysto.
Dama caqligay Entire my life habeenkaan suudhka ku seexday xalay bay ahayd. Aan isiri ummaddii Soomaaliyeed adaa waa kaa, waxaan ku yidhi adigaa maxay tahay halkeedii haya. Marka waxa weeye shakaalow suudh baan anigu xalayta ku seexday, adiguna caawaad ku seexanaysaa ilaa 2 cisho ka soo daal suudhka. Waa iga jecdaday xitaa suudhkayga.
Sababta inaan ruux waanu albaalbeynaynaa Garowe iyo Gabile marka laga tago, ma wax kale heestan lagu nacaa jirto oo ay ku khaldanto oo dhiiqo ku tahay marka Garowe iyo Gabile laga tago?
Inagoo dhul raadinayno meel inaynu qabsano u soconaa bay igu dambeysay. Gorma inaynu Soomaali midayna gaadhin. War waa idin sii salaamayaa. Caqliga barnaamijkaaga inaad ku soco. Waxaa la yii madal in laga helayaa haddaad tagto il baa layska tuuraa. Waxa weeye dhalinyartu falanqaynta iyo ha ka qayb qaadato. Waa idin salaamaya. Anigu suudhkii waa iska bixiyey.
Ahay ku soco suudhlayaalow, suudhlayaalow, qaata wiilkaas Bulshaawi balsiiya. Bulshaawi muxuu ahaa?
Inaad roo idin salaam, aad baan idin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlayaa baan malinayaa heestaa saameynteeda wadata ee iska wadata raabkeeda iyo hawlaheeda iyo khumkhum iyo khamkhamteeda wadata.
Oo anuu debdemis baaban arkayay hees meel allaala meelay xumaan ku leedahay iyo meel allaala meelay xumaan ka raacdo iyo meel allaala meel xumaan lagaga sheego anigu ma garanayo. Waxa baan isleeyahay Dhulbaanta, anigu waxaan leeyahay nin inankaa laga dhammaado, inankaas wax xun muu samayn, debdemis buu soo diray, Ilaahay baa soo diray. Ummaddii Soomaaliyeed oo nacayb iyo xiqdi iyo xumaan iyo kala geyn, fanku waxa weeye waa lagu raaxaystaa, fanka Soomaaliyeed waa lagu raaxaystaa, kubadda waa lagu raaxaystaa. Ma aha xiqdi iyo xumaan iyo nacayb maaha. Fanku waa waxa weeye waa wax loo baahan yahay. Ka Garowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Gaariso jooga waa inuu fanka ku raaxaysto, dhegeysto, waa muhiim. Dadkan ka eegaya Garowe iyo kolley dee meesha yare ay yara diideen waxaa weeye Garowe iyo waxa ii siman, waa run, way siman yihiin oo dee Garowena waa magaalo Soomaaliyeed, Gabiileyna waa magaalo Soomaaliyeed oo dee dad.